Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa saddex qodob oo muhiim ah ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobkeenna koowaad: xaggay ku dambeeyeen wadahadaladii uu waday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee uu doonahayay in uu wada hadashiiyo oo weliba wada kulansiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya? Maxaa ka soo baxay dhinaca Kenya? Ma guuldaro ayay kusoo dhammaatay wadahadalladaasi, mise madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuu aqbalay wadahadalkii ama wada hadashiintii ama dhedhexaadintii uu waday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee uu ku dhedhexaadinayay Etoobiya iyo Soomaaliya? Qodobkeena koowaad baan ku dul istaagi doonaa, xogo cusub oo kasoo kordhay. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa waraysi uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu siiyey mid ka mida warbaahinta ugu afka dheer wadanka Turkiga, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faahfaahiyey heshiiska Turkiga ay la galeen iyo Soomaaliya oo markii ugu horreysay helaysa diyaaradaha dagaalka iyo hub casriga kana helaysa wadanka Turkiga. Waraysiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa jawaabta ka soo baxday hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday ay kaga jawaabayso xadgudubyada dhanka hawada ee Etoobiya iyo sidoo kaleeto Somaliland ay iska kaashanayaan, ay suurad xumaynayaan ee ay ceebaynayaan hawada Soomaaliyeed, si markaasi hawada Soomaaliya loo nacsiiyo diyaaradaha caalamiga ee adduunka ee maraya hawadeenna ee dhaqaalaha badanna Soomaaliya ay ka helayso. Iyadana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaaday waan dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka hadduuna soo gaadha, fogeeya, like saara, share gareeya, aragtidiinana waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Kenya mudane William Ruto tan iyo shirkii caalamiga ahaa ee deegaanka Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada Nairobi dhowr maalin ka hor, wuxuu waday oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulahayay sidii u dhedhexaadin lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, uuna u kulansiin lahaa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahin badan baa qoraysay, midda Kenya qaar ka mid a qorahayeen. Arrin iyadu la ogsoon yahay bay ahayd in William Ruto uu waday arrintaasi, uuna doonahayay in uu wada kulansiiyo oo mar un ishor fadhiisiiyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan kulansiintii wada hadashiinta waxaa dalbaday oo dabada ka riixayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed baa dhowr meer waxawey ka codsaday Ruto in uu arrintan soo dhex galo, Xasan Sheekh Maxamuudna kulansiiyo, uunan dhegaysto qaabka ay u wada hadlaan ayaga, waxa ay doonayaan iyo Soomaaliya waxa ay doonayso, oo mar un Xasan Sheekh Maxamuud uu waxaweye hor fadhiisto oo hor fadhiisiiyo, maadaama madax badan oo Afrikaan ay ku guuldaraysteen, urur goboleedka waxaweye IGAD ay ku guuldaraysteen, Midowda Africa ay ku guuldaraysteen, oo arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hal meel uun ka wada taagnaa dhammaan codsiyada caalamiga ee u imaanayay ee ka imaanahayay Abiy Axmed, dadka uu soo dirsaday ee uu soo wakiishay, oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu istaagay: anigu hal arrin hadda Etoobiya samayso oo hal tallaabo ay qaadato unbaan anigu wadahadal la gelaya Abiy Axmed. Halkaasi qodob dib baan ka sheegi doonaa. Wadahadalladan marka uu waday William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ee uu doonahayay inuu ku dhedhexaadiyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya uu ku dhedhexaadiyo, asbuucyadii ugu dambeeyey ama asbuucii ugu dambeeyey waxay ahayd mid la wada sugahayay natiijada ka soo bixi doonto. Maxay noqon doontaabaa la sugayey. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku qanci doonaa codsiga Ruto uu wado, arrimaha uu waday dhedhexaadinta, wadahadallada uu doonahaya inuu Abiy Axmed la sameeyo? Ma ku qanci doonaa mise kuma qanci doono ayaa la lahaa. Waxay dadku inta badan lahaayeen Ruto xoogaabaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud howlo badan bu iyo dhinacyo badan buu usoo mariyo, Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu yeeli doonaa, warkadaa war hagelin, fashil siyaasadeed bay kugu noqon, wejigabax siyaasadeed bay kugu noqon, ha yeelin, madax badan oo Afrikaana diiday, arrintaadii ku taagnow. Rag badanna waxay lahayn Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanaa, siyaasadiisu waa sidan, waa sidan, waa sidana, wuu yeeli doonaa. Cabsi badan baa isku soo duuduubay ummadda Soomaaliyeed, hadday siyaasiyiin noqdaan iyo hadday shacab noqdaanba.
Ay ka qabeen arrintaasi in Xasan Sheekh Maxamuud dabin siyaasadeed la dhex istaajiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilawareedyo hoose oo isaga ka agdhow waxay sheegayaan in arrintaasi uu gaashaanka u daruuray, uu ku adkaystay go-aankiisii hore ahaa Etoobiya in ay marka ugu horeysa ka laabato is-afgaradkii Muuse Biixi ay la gashay, raaligelinna ay ka bixiso xadgudubkii ay badda Soomaaliyeed, madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubtay. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa haleeshiyey. Arrin fiican oo farxad lay ahayd in uu qadiyadda halkaa ka istaago. Welina midan wada hadashiinta Ruto u wadayna halkiibuu ka taagan yahay, sida xoga hoose ay sheegi. Wax isbedeli doona Allah garanaya, laakiin waqti xaadirkan waxa weye dib u heshiisiinta u waday ninka la yidhaahdo William Ruto iyo kulankii uu doonahayay inuu Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ishor fadhiisiiyo, Xasan halkaasuu ka istaagay. Weli wuxuu ku adkaysanayaa go-aankiisii ahaa in Etoobiya marka ugu horeysa raaligelin ay bixiso oo Soomaaliya ay ka raaligeliso madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay, ayna ka laabato is-afgaradkii ay la gashay madaxweyne maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi. Is-afgaradka ay la gashay inay ka laabato ayuu weli horta Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan yahay. Arrintaasi marka fashil bay kusoo dhammaatay, halkaas ayayna ku biyo shubatay. Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankiisii horuu ku dhegan yahay, Ruutuna uma suuragelin arrintii uu rabay. Abiy Axmedna fashil siyaasadeed oo kale ayuu kiilo arad kula hoyday. Taasi waa qodobkaasi. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waraysi ayuu siiyey mid ka mid ah adeecadaha ama warbaahinta ugu afka dheer dalka Turkiga. Waraysiga intiina badan inaad aragteen baa laga yaabaa. Wuxuu kaga warbixiyo ku faahfaahiyey heshiiska Turkiga iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Wuxuu dhanka kale soo qaatay Soomaaliya markii ugu horreysay inay helayso diyaaradahan casriga ee adduunka dhan uu iibsanaya, Turkiga lagu farsameeyo, ee Bayraktar TB2, inay Soomaaliya helayso oo ay iibsanayso, Turkiga ka iibsanayso, in howlgallo culus ay bilaabanayaan, iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliyana uu sii xoogeysanayo, midkan hadda la galay iyo kii qadiimii hore iyo walaaltinimadii u dhexaysayna ay uun sii xoogeysanaysa marba marka ka dambaysa. Waxa uu shaaca ka qaaday in diyaaradaha ay wax badan ka bedeli doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in Soomaaliya cunaqabatayntii hubkee laga qaaday guul weyn ay u tahay maanta inay helayso diyaaradihii ugu horreeyey oo Muqdisho laga dejinahayo. Diyaaradahan marka Bayraktar TB2 ama diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee casriga ee adduunka diyaaradaha ugu horeeyo lagu tiriyo ee Turkiga lagu farsameeyo, Soomaaliya khibrad ma u leedahay isticmaalkeeda? Soomaaliya khibrad ma u leedahay isticmaalkeeda? Waqti xaadirkanse ma ku habboon tahay in diyaaradahaasi ay hesho oo Soomaaliya la keeno? Dad badan ayaa arrimahaasi walaac xoogan ka muujinaya. Diyaaradahaasi waxaa laga cabsi qabaa in laysku adeegsado oo qabiil qabiil ama maamul goboleed la iskugu adeegsado ayaa laga cabsi qabaa. Laakiin dhanka kale markii fiican laga eego, guul ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, in diyaarado ay helaan oo wadamada jaarkooda ama filkooda ay la tartamaan oo diyaaradaha ay haystaan Soomaaliyana ay haysato. Waa guul weyn, run ahaantii waa guul weyn. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa heshiiskaasi Turkiga ay la gashay dowladda federaalka, diyaaradahaasi casriga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay waxa weye Soomaaliya markii ugu horreysay ay heshay. Waan soo dhaweyneynaa, guul bay inoo tahay. Laakiin waxaan rajayneynaa oo xagga dowladda ka rajayneynaa khayr iyo wanaag iyo in waddada saxda loo adeegsan doono ayaan rajayneynaa. Guul bayna u tahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Waan soo dhaweyneynaa, waan soo wax badan bayna ka bedeli doontaa, sida madaxweynuhu uu sheegay, amni xumada Soomaaliya ka jirta iyo kooxaha khawaarijta ee dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeedba. Taasina waa madaxweynaha iyo waraysigii uu bixiyey. Dhanka kaleeto, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed guulo waaweyn bay qaaday dhowrka asbuuc muddada hadda bilka bisha kasoo wareegatay ee Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan arkaya warbaahin Soomaaliyeed oo fara badan oo waxa weeye suura xumaynaysa oo aflagaadaynaysa oo dhaliilo badan sheegaysa oon waxba ka jirin sheegaysa baan arkahayay.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed tabarteedu waa iska yarta, waad ogsoontihiin. Waqti dhow 2019 baa laga soo celiyey magaalada Nairobi, laga soo raray oo Muqdisho la keenay. Waddankeenuna 30 iyo dhowr sano ayuu burbursanaa. Dadka khibradda u leh oo weliba khibradda hadda caalamka khibradaha ay leeyihiin shaqaalahoodoo kaleeto u leh aad bay inaga inoogu yaryihiin, sababtoo waddanku waa burbursanaa 30 iyo dhowr sano, 30 iyo dhowr sano xilligii dowladdii Siyaad, waxa weeye Barre, Maxamed Siyaad Barrena. Dee dadkaasi casrigan maanta jiri iyo qaabkan hadda loo casriyey dambe lama jaan qaadi karaan. Xilligaasi xataa dii la raadin laha oo la dhihi lahaa odayaashii hore soo kiciyo raadiya la dhihi karaa, la dhihi lahaa, iyaga naftirkooda wixii hore yaqaaneenna waa hilmaameen. Wakti dheer bay markaa qaadanaysaa in ay waxa weye shaqaalaheena hay-adda duulistii rayidka gacanta ku haya farsamadan ay la jaan qaadaan oo ay la mid noqdaan wadamada kaleeto ee horay u dhisnaay ee horay u dhaqaaqay ama dunida maanta aan joognaba. Waa in dowladeennu ay kharash badan ku bixiso, soo tababarto shaqaalahan, meelo badan la geeyo, khibrad casri ay qaataan, jaamacado caalami a ka soo baxaan, la wado oo shaqaalahan ay noqdaan shaqaale profession ah oo kuwa caalamkoo kaleeto haddaysan markaa ka sarrayninba la mid ah waa in ay noqdaan. Laakiin intaa iyadoo weliba aysan ahayn, haddanana hay-adda duulista rayidku waxay qaadeen tallaabo wanaagsan, waxay gaadheen guulo waaweyn, waxay la challenge gareeyeen wadamadan hadda Etoobiya ay ka mid tahay ee doonahaya in hawadeenna ay xumeeyaan oo waxa weeye ay ka dhigaan waddankan Soomaaliya hawadiisa hawaan la soo mari karin, hawaan la soo mari karin. Somaliland bay waxa weeye garab ka siiyeen, laba diyaaradood bay isku hageen. Hawada dowladda federaalku ay maamushaa la damcay in la isku rido oo la isku dhufto labadaasi diyaaradood oo 1000 qof ku dhowaad ay ku dhintaan oo halkaasi ku baaba'aan. Ilaahay baa badbaadiyo, badbaadada Ilaahay baa iskale. Labadii waxa weye way isku soo dhawaadaan diyaaradihii. Etoobiya tallaabo kale haddana qaado, waxay tihi hawada Soomaaliya lama isticmaali karo, waxaa ka jira bay tiri, waa qasitaan baa ka jira. Hay-adda Qaramada Midoobay ee duulista u qaabilsan bay la hadleen. Waxaa la yidhi hawada Soomaaliya anagu ma isticmaalayno, cabsi baa ka jirta. Warqad bay u dirtay, waxay u dirtay dalada lagu midaysan yahay ee duulimaadyada adduunka ee caalamiga ayay warqado u dirtay. 5000 oo diyaaradood ka badan waxa weye ay ku midaysan yihiin. Waxay tiri hawada Soomaaliya lama isticmaali karo. Waxaasoo dhan waxay ka ahayd oo keliya ceebayn iyo sidoo kaleeto in hawada Soomaaliya ay go'doomiso. Intaa basay ka ahayd, intaa basay ka ahayd. Maxaa dhacay marka? Ma la yeelay arrintaasi? Arrintii Etoobiya way ku fashilantay. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeedna jawaab adag bay ka bixisay, caalamka dhanna warqaday u dirtay. Waxay tiri annaga hawadanadu waa safe, waxba kama jiro, wax dhibaatana kama jiro. Khalad baa halkaa ka dhacay, khaladkaana Etoobiya ayaa samaysay, annaga shuqul kumaana lahayn. Hawadiina hadda diyaaraduhu ha isticmaalaan referencega noocaas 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 ha isticmaalaan halkaas, hawada anaduna waa safe la soo galaa. Diyaaradihii caalamiga ee hawadeena isticmaalayay sidii bay u marahayaan. Etoobiya waxay ka shallaytaysan tahay 14kii duulimaad ee ay ka joojisay Soomaaliya ay ku mari jirtay ayay hadda ka shallaytaysan tahay. Waxay maraysaa hawo dheer oo aad u fogo, waxa weeye kharash badan iyo shidaal badan uu kaga baxayo ayay maraysaa. Jabuuti bay maraysaa oo ka wareegeysaa markay bedelkii Soomaaliya bartankeeda ay ka goyn jirtay oo wadamada ay u socoto ay halkaa mari jirtay. 14 duulimaad bay joojisay oo Etoobiya ay joojisay. Xoga hoose waxay sheegayaan markaa shirkadda Ethiopian Airline in khasaare xoogan uu soo gaadhay, iyadoo weliba dhinacii Etoobiya gudaheedana deegaanka Axmaarada jabhaddii Fano ay ku dhawaaqday, tiri hawadaanada deegaanka Axmaarada lama isticmaalayo, diyaaradaha ma isticmaali karaan. Haddanana tanna Soomaaliyana iyadiina ay iska joojisay. Laba jab baa iskugu imaaday. Markii iyadu warqadda soo saartay ayay Faanana warqad soo saartay. Marka laba jab baa iskugu imaaday, khasaare lixaad leh ayaa dhankaas shirkadda Ethiopian Airline ka soo gaadhay. Tallaabooyinkaana guusha intaa leegna run ahaantii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed baa keentay. Wixii khaladaad ay leedahay iyo dhaliilaha ay leedahay iyo fartan ku fiiqi doonaa, iyadu waa la iskaga hadhi maayo, laakiin waxa guulaha ay keento waa in shirkadda lagu ammaano weeye oo la gubaabiyo oo waxa weeye la dhiirigeliyo oo la sheego guulaha ay keento, in la sheego weeye oo lagu ammaano oo laga aan la qarinin weeye oo la siyaasadaynin weeye. Guulo waaweyn bay run ahaantii keentay shirkadda duulista rayidka Soomaaliyeed. Guuliya gobonimo ayaan leenahay, guuliya gobonimo. Dadaalada weli way socdaa. Dowladda federaalka xagga badda way wadaa weli, dadaalaa socda, dadaalaa socda, lagama gaabinin, gaabis ma imaanin. Wixii gudaheena iyo inagu de iyo isku dhaliilayna waa baab kale, laakiin xagga diblomaasiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku meel adag buu weli ka taagan yahay, meel adag ayuu weli ka taagan yahay. Horay u socda, guuliya gobonimo ayaan leenahay.